Suurat alcasr. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walcasri baan ku dhaartay baa ilahay wi salaada casar ama waktigaa casarkaba. Ina alinsaana kii oo bani aadam la odhan jiray lafii khusrin, khasaaru bartanka ugu jiraa, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka alla rumeeyey camal fiican na falay mooyaane, kuwa labada arrimood laga helay. Watawaasow bilxaq, wixii xaq iyo sama ah ee ilaahay uu faray isu dardaarmay. Watawaasaw bisabr, sabirkana isu dardaarmay. Afartan arrimood cidda laga helay mooyaane intii kaleo dham khasaaray bartanka ugu jiraa. Casriga salaada casar waa lagu fasiray oo dee fadligeedaa badan, waxyaabuu ilaahay ku dhaarto kollay dheeraadka ay leeyihiin ayaa ka mid a waxyaabaha ugu dhaaranaya. Man faatahu alcasr aw man tarakahu alcasr aw man taraka alcasr fakaanamaa wutira min ahlihi wa maalih, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, aw faqad xabita camaluh. Qofka salaada casar ay dhaafto ama hurdaha ku dhaafto dee ha isilowsiiyo, macnaha isagoo dee kari kari lahaa ha iska sii macaansado ama qaylaad ha iskaga waxeeyo ama sideedaba ha uga tago, waxa uu ka dhigan yahay buu nebigu uri iyadoo laga keli yeelay dad iyo duunyada. Bal ka waran reerkaagii aad ka soo kalahday saaka oo lagu idhaahdo aqalkiina wuu dumay, islaantii iyo ciyaalkiina way ku baaba'een, bakhaarkiina wuu gubtay. Bal sawirkaa ka warran adugu, sawirkaasuu leeyahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin. Salaat alwusطaa waa salaat alcasr. Fadliga ay leedahay runtii iyada iyo salaada subax. Casrigana wakti dad nool yahay waa lagu fasiraa, oo casrigeennan iyo casrigii ka horreeyey waa cusuurtu waa wakti dad nool yahayna waa lagu tilmaamaa, qarni inta uu nool yahay ama zamanka la nool yahay. Zamankana ilahay wuxuu ku dhaaranayaa dee isagaa socodsiinaya, abuuray oo maamulaya. Ina alinsaan asha ku jirta waxaa la yidhaahdaa waa jinsiya, jinsul insaan isku wada dar, khasaarahaasaad ku dayn doontaayoo halkaasu ku wada libdhay, hoos buu kacay, hoos buu kaco, wuu libdhay ilaa intan mooyaane. Afartan arrimood cidda laga helay waa iimaan, camal saalixa iyo dadkoo la gaadhsiiyo wixiisan oo qofku saalixan muslixan wuu wanaagsan yahay, ummaddana wuu wanaajinaya. Hadduu wax wanaajinayna weerar baa ku maqan shaydaanka iyo cadowga iyo cid walba kaga imanayee, sabirkana isu dardaarmay. Lidaalik baa la odhan karaa waa diintii, waa caqiida iyo cilmi iyo dacwad, intaasu ayay u wada socotaa aayaddu. Caqiido wanaagsan, aamanuu, iyo camal wanaagsan wa camilu saalixaat, iyo cilmi fiican iyo dacwad, watawaasaw bisabr, watawaasaw bilxaq, watawaasaw bisabr. Inta laga doonayaba qofka aynu kaga wakiilnay rususha ilaahay. Lidalik baa Imaamu Shaafici lahaa suuraddani wayba ku filaan lahay haddii dadka qur-aan ahaan loo siiyo, asxaabtuna ay isku akhriyi jireen, isku akhriyi jireen. Marka khayr yeelan maayaan dadka muslimiinta ahi hadday isu aamusaan oo aanay wixiisan isu sheegin, wixii xunna aanay isaga digin. Marka had iyo jeer ummaddan islaamku ay karkaarka iyo.